Masjidka Alhuda ee magaalada Garowe ayaa waxaa laga bilaabay kulan diimeed ay ka qayb galeen culimadiinka ugu caansan Soomaaliya, kaa oo looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa goobaha lagu barto shareecada Islaamka. Waryaheena Samiira Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan waxa inooga soo dirtay magaalada.
Kulan diimeedkan oo looga gol lahaa in si bilaash ah lagu baro dadka cilmiga shareecada Islaamka, gaar ahaana dhalinyarada, si loo soo saaro jiil ka yar culimada Soomaaliyeed ee hadda diinta ka fidisa Soomaaliya, isla markaana ay uga dhex muuqdaan doorka dhalinyarada Soomaaliyeed faafinta cilmiga shareecada Islaamka, ayaa waxa ay culimadii ka qayb galay ka kala yimaadeen magaalooyin kor u dhaafaya tobaneeyo oo ku kala yaala koonfurta, waqooyiga iyo bartamaha Soomaaliya. Gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ugu horeyntii daahfuray kulanka ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay leedahay in dadka la baro cilmiga shareecada Islaamka oo uu dhinacyo badan ka taabtay shiikhu.
Walaalayaal, saa la socotaan, insaanku xayawaanaadka ama noolayaasha kale wuxuu kaga duwan yahay cilmiga iyo aqoonta. Bal waxaa la socotaan aabbaheen Aadam sala allahu calayh wasalam wixii looga fadilay malaa'igta oo cibaadaysta oo aan waxba cunin, waxba cabbin, oo makhluuq Ilaahay oo cibaado keliya ku mashquula ah, waxa looga fadilay waxay ahaayeen cilmiga iyo aqoonta. Cilmigaas iyo aqoontaas waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisa u soo dhiibi jiray oo waxyigu uu ku imaan jiray. Waxaan ula jeedaa marka cilmiga asaasiga ah oo mustaqbalka adduunye iyo midka aakhiro ku xiran yahay waa cilmiga xagga Alle ka yimid subxaana wa tacaala wey. Cilmiga asaga ah waa cilmiga calaamadda u ah qofka Ilaahay khayrka uu la doonay iyo qofka aan la doonin, isagaa calaamo u ah.
Sheekh Axmed Cabdisamad ayaa isna dhinaciisa sheegay in kulankan mid ka horreeyay oo lagu qabtay magaalada Laascaanood laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen in baaritaano la xiriira meelaha u baahan in dadka wax laga baro ama laga hormariyo ee dhanka cilmiga shareecada Islaamka lasoo sameeyo.
Intaas kadib kulankaa la isugu yimid ujeedooyinka laga lahaa waxay ahayd marka la baaro hababka cilmiga aynu u baranno, meelaha aan ka liidanno see isaga kabnaa oo isaga buuxinaa, meelaha aan ku wanaagsannaha see usii hormarinaa, maxaa cusub oo aynaan hore u aqoonoo fiicnaana oo aan soo kordhin karnaa. Waxaa kaloo hadafka ugu muhiimsan oo asaasiga diraasada kadib uu ahaa in la diyaariyo manhaj waxbarasho oo dhammaystiran oo lagu mideeyo guud ahaan xalaqaadka cilmiga ee bulshada Soomaaliya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay kulan diimeedkan, gaar ahaana ganacsatada, ayaa iyaguna dhankooda waxa ay ballan qaadeen in sida ugu habboon ay uga qayb qaadan doonaan hadday noqon lahayd dhinacyada dhaqaalaha iyo adeegyada kale ee wax lagu bari doono dadka la barayo shareecada Islaamka.
Haddaanu nahay reer Garoowe, sida shiikhuba u sheegay, waxaan ballan qaadaynaa inaannu arrintaas waxbarashada ah oo diintaas Ilaahaya oo xalaqada Islaamka lagu horumarinaayo culimmadoo siday inoo keen inaan uga qaadanno. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa wixii dhaqaale ah iyo wixii loo baahan yahay iyo wixii lagu horumarinaayo inaanaan waxba kala harin.
Gabagabadii kulan diimeedkan ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, hormuudka Jaamacadda Bariga Afrika Garowe, waxaana uu sheegay inay dowladda Puntland ka codsanayaan inay miisaaniyadeeda ku darsato qayb ka mid ah horumarinta waxbarashada diinta Islaamka.
Nicmooyin badan baa Ilaahayna siiyey, waa ladannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sida culimmadu inoo sheegtayna, dowladda waxaan ka codsanaynaa si caam ah iyo si khaasaba miisaaniyadda in lagu daro qayb ka mid ah waxbarashada diinta Islaamka. Manhajkaasoo kale wax badan ku bixi maayo, 1% miisaaniyadda dowladda waa ka badan tahaan u malaynaya, boqolkiiba xataa nus haddii la yidhaahdo, midhaha ka soo baxana wax badan oo wax lagu bixiyo waa ka khayr badnaanaya.
Kulan diimeedkan oo wejigiisii hore lagu soo qabtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo muddo 4 casho ah kasoo socday ayaa waxa ay culimadu isla qaateen waxyaabo badan oo ay ka mid ahaayeen in manhajka ay sameeyeen uu noqdo mid ay iskaabaan diraasaadka ka baxa macaahidda sharciga lagu barto iyo jaamacadaha islaamiga ah dadka wax ka barta. Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.